Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tamasaka bisunnatih wa saara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarownahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 12 ee ka mida Aalu Cimraan, suuratu Aali Cimraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo warramay oo u soo sharxay isaga iyo dadka muuminiinta ah hormuudka uu ka yahay mawaaqifta bani aadamku uu kala marayo iyo tallaabooyinkaay kala qaadayaan kooda muslimkaa iyo ka gaalka aba. Mid waliyo abaalmarintiisana Ilaahay wuu soo xusay, iyada oo runtii Qur'aanku habka uu u warramaya ay tahay inaynu u fahamno. Wuxuu u warramayaa Qur'aanku hab ruuxiya, dhismo fikriya iyo thaqaafiya leh, oo aan keliya ahayn in la akhristo ama la barto oo keliya, laakiin u baahan dhugasho iyo inuu qofku aada uga fikiro oo bal habka uu u soconayo iyo taariikhda ummadaha hore la xusaya iyo akhbaartan dambe la sheegaya iyo amhaasha iyo tusaalayaasha Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa bixinaya, iyo waa manhaj dhan oo qofka u dhisaya caqiidadiisa iyo fikirkiisa iyo qiyamkiisa iyo waxa uu wax ku miisaamayo iyo camalkiisa dhammaantii ayuu u saxaya. Inuu qofkiisaa u fahmaa waa muhiim. Marka waxaa jirtay dagaalkii Beder la odhan jiray, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga adkaaday qoladii Quraysh, iyadoo weliba saddex jeer ay ku soo laabmayeen, 70-na wuu ka dilay, 70-na wuu ka qabtay. Waxa uu ku noqday Madiina. Qolo yahuud ahaayoo halkaa dee iyagu kagaba badnaa muslimiinta ayuu la hadlay oo waxau ihi: Yuhuuddii ay aslimuu qabla an yusiibakum allaahu bimaa asaaba Quraysh. Waar iska soo islaama yuhuuddiinani, balaayadii ku habsatay Quraysh intaana idinku dhicin. Waxay yidhaahdeen: Maxamedow, ha lugoyn, waxa aad la kulantay koox yaroo Quraysha, kaanuu akhmaaran laa yacrifuuna alqitaal, may aqoonin waxa dagaalka laydhaa, colmoog bay ahaayeen. Laakiin haddii innagu aynu kulanno, aynu dagaal isugu nimaadno, waxa aad garan doontaa annaa naxnu nnaas wa annaka lam talqa midlana, dadka keliya jira inaannu annaga nahay, cid annaga nala mida inaanad la kulmidna waa dareemi doontaa. Ileen fahankan iyo tookha noocan iyo hanjabaadan caalamka ay iminka ku dhex wadaan yahuuddu saasunbay u wadeen. Nebi Maxamed bay kala hortageen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa aayaadkan soo dejiyey, labadan aayadood oo hadalkaa ay yidhaahdeen uu ugu jawaabayo. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: qul waxaad tidhaahdaa liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa, cidday doonayaanba ha ahaadeene, satuglabuuna, waa laydinka adkaan adduunyada, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, qiyaamahana naarta jahannamo la yidhaahdaa la idiin soo ururin oo geli doontaan. Wa bi'sa almihaad, gogol meel la dhigo oo cidi ay ku jiifsatana iyadaa u xun. Qad kaana lakum, yuhuudda haddaad tihiin, waxa idinku sugan aayatun, calaamo weyn oo wax ku qaadataan ayaa idinku sugan, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Waa kooxdii gaalada ahayd iyo kooxdii Nebi Maxamed uu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Fi'atun, qolo, tuqaatilu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqaabay ku dagaalamayaan iyo diinta xoojinteeda, waa mu'miniinta. Wa ukhraa, qolada kalena, kaafiratun, waa gaalo, waa Quraysh weeyi.
Yarawnahum waxay u arkayaan mu'miniinta midlayhim inay kuba soo labalaabmayaan oo indhahoodiibaa isbedelay. Ra'yal cayni waa isha aragtideeda uun. Wallaahu yu'ayidu binasrih, gargaarkiisa Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa man yashaau cidduu doono. Inna fii daalika, dhacdadaa la idiin soo tilmaamay waxa ku jira la cibratan, shay wax lagu qaataa liulil absaar, dadka aragtida u saaxiibka ah ee aqoon-yahanka ah, wax ay wax ku qaataan baa qisadaa la tilmaamay ku sugan buu Ilaahay. Hallu go'ina baa Ilaahay uu leeyahay, bal addoomihiisiibaa Rabbi uu jawaabaya, maxaa yeelay dee isaga ayaa ka warhayo ogsoon inay lunsan yihiin ee waddadii ka leexsan yihiin. Aakhiro iyo adduun midna wanaagaa ku haysaan ma jira baa Ilaahay uu leeyahay. Adduunyada waxa aan idinku sallidi doonaa awliyadayda iyo dadkaa seefaha Ilaahayan galka ku jirin ah ee mu'miniinta ah ee gomadahoodu ay sugan yihiin ee xaqa u hiilinaya, kuwaasaa idinka adkaan doona. Nebigu waxa uu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder uu sii weerar galayay: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, cadowga waa la jebin doonaa, xagga dambey jeedin doonaa, waanay dhacdayba. Halaaggii aakhirana wuu idiin dambeeyaa buu Ilaahay. Bal taariikhda un dib u yar celiya cajaladoo waxaa eegtaan Quraysh iyo nebigoo Beder ku dagaalamaya. Waa fi'atayn, waa laba kooxood, laakiin labada kooxood cirkiiyo dhulka ayay isu jiraan xagga marka la eego see u kala sarreeyaan. Qolo dagaalkoodu waxa uu yahay diinta Ilaahay xoojinteeda, dhidibada u aasaan dowladda Islaamka, iyagoo hirgeliya nidaamka gaarka ah ee Ilaahay addoommaha ugu talagalo usoo qorsheeyey, tuqaatilu fii sabiili illaah. Waana meesha ugu habboon qofku inuu naftiisa ku bixiyo. Kolle way dhimanaysaa naftiisu, laakiin meesha ugu wanaagsan inuu ku bixiyu derajada shahaadada la yidhaahda ku helayaa waa fii sabiili illaah. Waa meel Ilaahay addoonka nafta geliyay uu amray in lagu bixiyo. Waa meel Ilaahay addoommaha uu kaga iibsanaya naftooda iyo maalkooda ayuu kaga iibsanayaa. Meeshaa meelaan ahaynoo addoonku uu ku bixiyo naftiisa, ama dagaal qabiil ama dagaal fitno ama mid siyaasadeed, wuxuunu noqonayaa wa ukhraa kaafiratun, iyagoo markaa dadkaasi kaga baxaya xadda. Oo fii sabiilillaahi wixii aan ahayn ee qofkii uu ku jihaadaya ama uu ku dagaalamayaa waa fitno iyo isaga oo karkaarka weydaarta. Waana kan Ilaahay ku cambaareeyey qaybtii aan fii sabiilillaahi u dagaalamayn. Haddaba kuwa kalena waa kuwo gaalo ah oo maxay ku dagaalamayaan? Fii sabiili daaquut, waddada shaydaanka. Bal Ilaahay waxa uu tilmaamay indhahoodii buu Rabbi gediyey. Indhaha yaa u sameeyey aragga? Yaa xaasatulbasar iyo dareenka ay wax ku qabanaysa dhexdhiga Ilaahay. Ilaahay unbaa sawirkay qaadayeen indhuha ama ay soo qabanayeen waxa ay arkayaan ayuu si kale ugu dhigay. Saddex jeer bay gaaladu kusoo laabmayeen mu'miniinta. Haddana gaaladu markii ay mu'miniinta eegeen waxay u qaateen inay kusoo labanlaabmayaanba, oo waxay yidhaahdeen haddaynu inagu kun nahay, wardee asxaabtu waaba 2000ba. Yarawnahu midlahim ra'ya alcayn. Tani maxay tahay haddaba? Waxay tahay wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Ilaahay baa ku xoojiye gargaarkiisa cidduu doonayo, xoojin rabbaani yahay, ila siduu doonuu Ilaahay awliyadiisa u xoojiyaa. Arrintan dib u eega baa Ilaahay uu leeyahay, cibro iyo wax wax lagu qaataa ugu sugan qofka araggiisa uu fayow yahay. Lahu basiiratu alqalb, ee markaa indhaha qulubtu ay u fayow yihiin. In badan buu sidaa Qur'aanku u tusaya axdaafta iyo dhacdooyinka taariikhyada soo maray caalamkan, in waayo aragnimo laga kasbadana ay tahay. Marka arrintani waxa ay u tahay tashjiic iyo dhiirigelin dadka mu'miniinta ah, waxa ay ku tahay moraal jabin cadowga. Zuyina lilnaasi, dadka waxa loo qurxiyey buu Ilaahay yidhi, xubu shahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo min annisaa'i dumarkiiya, iyo walbaniina wiilashii, iyo walqanaatiiri almuqandara, maalkii isagana la ururiyey ee lasii ururiyey, kaasoo min adahabi dahabkii ah, iyo waalfidati lacagtii, iyo waalkhayli almusawama, fardihii iyagana la qurxiyey, iyo walancaam nicmoolaydii, iyo walxarf beerihii. Daalika intanoo dhammi mataacu alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada saabaana iska leedahay weeyaan. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnulma'aab, marjic fiican oo ay ul soo laabanayaan addoomuhu.
Waxa Ilaahay uu halkan ku xusay bani aadamka ka dabeeca ahaan ama fitra ahaan ama asalkiisaba waxa uu iska jecel yahay oo rabitaankiisu iskaga badan yahay waxyaabahan aayaddu ay xustay. Ilaan marka Ilaahay uu inooga warbixinayo ama uu inooga warramayo addoommaha iyo waxa ku saabsan, runtii waa warbixin mudan inuu qofku aada u dhegaysto, si aada u daqiiqana uu hoos u eego. Sababtuna waxa ay tahay, Ilaaha kaaga warramayaa waa Ilaahay addoonka naqshadeeyey ee ka keenay nudfo iyo candhuuf yar ee u soo gudbiyey insaan tashanaya oo waxdabaraya oo caalamka maamulaya oo aqoon iyo garasho iyo caqli leh. Ilaahay halkaa soo gaadhsiiye, halkaana ka soo kaxeeyey ayaa kaaga warramaya. Waxa uu Rabbi ogsoon yahay noqnoqodka yara ay samaynaysa maskaxdiisu iyo jeedjeesiga ay kolba dhan eegayso. Waxa uu ogsoon yahay dumuuxaadka iyo rabitaanka insaanku uu leeyahay. Sidaa darteed baa sharciga uu u dejiye Ilaahay aanu la mid ahayn shuruucda. Warbixinta Ilaahay addoonkaa uu ka sameeyaa lama mid ahaa warbixinaha kale. Abaalmarinta Ilaahay uu siiyo addoonkaas waxa ay tahay tii u qalmaysay. Qofku inuu sidaa u ogaadaa waa arrinta saxda ah ee la doonayo. Markaa Rabbi waxa uu ihi guud ahaanba ilmo bani aadam markay adduunyadan joogaan intan aayaddu ay sheegtay way jecel yihiin. Dumarkii iyo inamadii iyo dahabkii iyo lacagtii la ururiyey, fardaha la qurxiyey, gaadiidka ah la fuulayo, nicmoolayda geel iyo adhi iyo lo'ba leh, beeralayda ay ka soo go'ayaan midhaha iyo khudradda la intifaacsado, intan oo dhanba way jecel yihiin ilmo bani aadam. Haddaba ha jeclaadeen, jacaylkoodana dee waa wax naftii iskaga abuuran. Laba arrimood baa laakiin muhiima. Qofku in qadarka ay yihiin uu u ogsoonaado oo aanu moodin kuwan inay yihiin kuwii lagu waarayay, kuwani inay yihiin jannadii, inaanu taa moodin weeye. Laakiin uu ogaado in ay yihiin sahay la sita oo safar dhexdii lagu haysto oo laga gudbi doono. Ta labaad ee xusidda mudani waxa weeye, qofku marka uu waxyaabahan soo kasbanayo inuu ka soo kasbado meel xalaalah oo Ilaahay u ogol yahay, meel xalaalahoo Ilaahay raalli ka yahayna uu ku bixiyo. Kolkaa shahawaad waa waxyaabaha rabitaanada ah. Masala dumarkii oo kale ayaa Ilaahay uu xusay. Dumarku kolka loo jeclaanayo loola xidhiidhayo sida Islaamku ogol yahay, waxa ay noqon doontaa tu oo qofku ammaan ku leeyahay, ammaan uu ku leeyahay. Oo nebiga ayaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dumarka la jeclaysiiyey iyo waxa udgoon shayga uu ku raaxaysto marka uu doonayo inuu nafta ka bi'iyo malalka iyo fikirka iyo cajsigana waa salaada buu lahaa. Laakiin dumarkii kolka ay noqdaan kuwo fitne iyo balaaya ay ka imanayso, kuwo imtixaanu ummadda kaga soo furmayo, waxay noqonayaan kuwii uu nebigu ka sii degaya calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa fitnada ugu weyn ee aan ragga kaga tegay waa taa dumarka uun. Dumarkiina sidoodaba waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin shaqaa'iq alrijaal, bacdukum min bacd, barhkiinba barhka kale ayuu ka ahaaday oo idinka iyo dumarkii waa isdhasheen baa Ilaahay u lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku tilmaamayay dee dumarkii in ragga uun laga jeexay. Aayadda qudhigeedu taasay tilmaantay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadka Ilaahay ee markaa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo kelinimadiisa muujinaya iyo inaanu lahayn xaas iyo awlaad midnaba, aayaad weeyaan waxdaaniyadiisa muujinayee. Waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray idinka nafihiinna uun ooriyuu idinka idinka sameeyey. Waa kuwo idinku aad dhasheen, idinkana idinka farcan, idinna tarmaya. Marka aayaad weeye. Kolkaasa Ilaahay naxariistaa uu idin dhex dhigay sidii ay awlaaddaasi u barbaari lahayd una sii wada noolaan lahaydeen. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay albaniin, wiilasha. Runtii wiilasha iyo hablaha labaduba waa hibe Ilaahay uu bixiyo, laakiin xagga rabitaanka insaanka marka laega guud ahaan ayuu iska jecel yahay inankaa u abtirsanaya. Marka waxyaabahani aayadda ee hore Ilaahay uu ku sheegay 14aad laba qaybood bay noqonayaan. Wax waa wasaa'il, waxna waa maqaasid.
Shayga maqsadka ahee dadku ay aada u baadi doonayaan dee waa dumarka iyo carruurta, waxaan kalena waa wixii ay ku gaadhayeen. Marka haddaba Rabbi waxa uu tilmaamoo kale waxyaabaha ay dadku jecel yihiin inay ka mid yihiin alkhaylu lmusawama, fardaha la calaamadiyey ee la qurxiyey, ama musawama la daajiyey ee aada u cayiltay ee quruxdasan, iyada oo wakhtigan aynu maraynaa uu mutaxadir yahay oo dadku ay samaysteen qalab badan oo ay isticmaalaan adduunyadu, ama ha ahaado gawaadhi, tareenno, diyaarado, dayax gacmeedo, iyadoo waxaasoo dhan la samaystay sidii unbaa fardihii loo isticmaalaa, ama tartanno loogu galaa ama raaxo lagu galaa, sidii unbaa loo wataa. Nebigaana xusaya calayhi salaatu wasalaam khayrkoodu fardaha inuu badan yahay oon marnaba laga maarmaynin. Alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha waxaa lagu guntay foodooda khayr ilaa maalinka qiyaamaha khayrkaas fooddooda u ahaanaya. Sidaa darteed buu nebigu xusayey calayhi salaatu wasalaam habka fardaha loo isticmaalaa inay saddex qaybood uu yahay. Midi waxa weeye iyada oo qofkii uu iska isticmaalo si gaara u haysto oo tacafuf uu isticmaalay iyo inuu dadka kaga maarmo inuu gaadiid weydiisto, dee wixii xaqa ee dadka kale ay ku leeyihiinna aanu ilowsanayn, markaa kaas ajri bay u noqonaysaa. Midda labaad waxa ay tahay isagoo qofkii jihaadka ku gala oo islaamka ugu nusreeya ugu hiiliya, taasina waxa uu leeyahay fadliga faraha badan. Midka saddexaadna waxa weeye isagoo kibir, sidan dee iminka gaaladu ay isticmaalaan, iyo colaad dadka muslimiinta uu kula colaatamayo iyo xadgudub u wata, kaana dembi bay ku tahay. Idan markaa waxaad arkaysaa haysashadoodii iyo isticmaalkoodii inay tahay arrin ma'muura, laakiin habkaa xun ee loo isticmaalayaa la diiday. Nicmoolaydii iyadana waa la mid, geelii, adhigii, lo'dii, oo mid walba labiyo dhadig uu leeyahay. Iyagana inuu qofku wixii xaq ahee lagu leeyahay ha iska haysto oo ha dhaqdo, laakiin wixii xaq ee waajiba ama sunna inuu ka fuliyo wey. Oo nabigaa tus xusaya calayhi salaatu wasalaam geela oo kale xaqa lagu leeyahay inay ka mid tahay maalinka uu cabaya in loo liso masaakiinta. Waa xaq markaa aan sakadii ahayn oo isaguna dheeraad ka ah. Lo'dii iyo adhigii waa la mid, goyntii iyo muquunadii iyo loogidii iyo wixii laga bixin jiro o dhan waa in laga bixiyaa, taasay ku barakoobayaan. Alxarf waa beerihii, beertii oo isagana uu nebigu ku dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam dadka inay beertaan, laakiin ay ogaadaan waajibka lagu leeyahay. Wa aatuu xaqahu yowma xashaadi, maalinka aad goynaysaan ayaa Ilaahay uu leeyahay xaqa beeraha bixiya. Oo xataa haddii aanu kii waajibka ahayn oonu gaadhin, qofku waa inuu kii sunnaha ka bixiya. Nebigaa ku dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam xataa wakhtiga suurtu ay soo dhowaatay calaamaadka qiyaamahee waaweyn ay yimaadaan in dadku ay beeraan oo beerta lasii wada un, ile waxqabadka iyo waxtarka dadka muslimiinta ah waa laga maarmaan mar walba. Daalika mataacu alxayaati dunya, intaasoo dham waa saabaankii adduunyada, waa wax munqatic ahoo aan waarayn. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay agtiisa waxa aaday meel wanaagsan oo addoomuhu ay u laabanayaan oo jannadan soo socota ee Ilaahay uu ku tilmaamaya aayaadka. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, awnabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin wax ka wanaag badan min daalikum kiinaa laydiin soo sheegay. Liladiina attaqow, waxaa u sugnaaday kuwii Ilaahay ka cabsaday cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaal ay sidaa u qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, waanay ku waarayaan. Wa aswaajun mudahara, dumar la saafi yeelay oo la wanaajiyeyna way ku leeyihiin beeraha jannada dhexdooda. Wa ridwaanun min Allah, raalli noqosho Ilaahay xaggiisa ka ahaadayna way leeyihiin. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoommaha arkaya. Ilaahay baa inala hadlaya tabaaraka wa tacaala addoommaheenna yaryare ducafada ah ee isaga u hoggaansan ajriga iyo fadliga ka doonaya. Markaa Rabbi waxau ihi adduunyada dadkiinan ku nool waxaa nicmada ah ee lagu soo sheegay adduunyada nicmo u qabtaana jeceshihiin wax ka khayr badan ma idiin tilmaamaa? Ilaahay ow noo tilmaam. Markaa tilmaantani dee mid intoo Rabbi uu xuso uun sidaa dadku war ahaan ay ugu qaadanayaan ma aha, laakiin waa mid lagama maarmaanay tay.
In guntiga dhisha la yskaga dhigo oo loo fayto oo loo dadaalo. Dadka Ilaahay ka cabsaday waxa ay ku leeyihiin jannada Rabbi agtiisa. Markaa nicmada halkaa ku dambaysaa way ka duwan tahay taa halka hore lagu soo tilmaamay adduunyadu ay leedahay. Midday kaga duwantae u horraysaa waxa weeye, waxa iska leh dad gaara. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay dadka mu'miniinta ah buu naxariistiisa ku gaar yeelayaa maalinka aakhiro. Liladiina attaqow ayuunbay u sugnaatay. Midda labaaday kaga goonni tahay waxa weeye, halkaa dad iyo xoolo qofku wixii uu doono si dhib yar buu u helayaa. Haddii halkan layidhi min annisaa'i waalbaniin, dumarka uu qofku halkaa ku leeyahay lama mid aha dumarkan adduunyada. Wa aswaajun mudahara, waa dumar aan lahayn caadadii iyo dhalmadii iyo qofka wixii dhibaato ku ahaa, akhlaaqdiisii xumayd, wixii o dhan baa laga nadiifiyey. Xataa haddii ay yihiin kuwan adduunyada, Ilaahay baa tilmaamay inuu dib u soo cusboonaysiiyey: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba, sida suuratulwaaqica ku sugan. Dib baanu u cusboonaysiinay ayuu Ilaahay yidhi, waxaanu ka yeelnay kuwa wada da'yar oo iswada la-eg oo rag jecel, saasaanu ka dhignay. Waa kuwii adduunyada ka tegey, rag wanaagsan oo iyaguna ay jecel yihiin ayay halkaa ku helayaan. Dhinac kale marka laga eego, waxa ay la dheeraad yihiin dadkaa jannada ku jiraa wa ridwaanun min Allah, raalli noqosho Rabbi xaggiisa ka ahaaday. War intaasoo khayra ayaa halkaa ku dambaysa. Waxay idin yaallaan Ilaahay agtiisa, idinka dafiri maayo, idinka lumin maayo, kaa u howlgala buu Ilaahay leeyahy. Oo waxyaabahan adduunyada aa ku haystaan oo dhan waxa aa ka dhigataan kuwaa kuwa aa ku gaadhaan. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu arkayaa. Yuctii kullan bixasabi maa yastaxiquhu min alcataa, mid walba wuxuu siinayaa wixii uu mutaystay ee camalkiisa ah. Aladiina kuwii weeye dadkaa Ilaahay agtiisa abaalmarintaa ku lihi, yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Ilaahayagiyow, innanaa aamanaa, annagu waanu rumaynay, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, gafafkayaga Ilaahayow noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Alsaabiriin, kuwa sabrayaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi, wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya, waalqaanitiin, kuwa Ilaahay adeecaya, waalmunfiqiina, kuwa wax bixiya, waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista habeenka saddex meeloodow meesha u dambaysa, wakhtiga ducada aada loo aqbalo. Dadka mu'miniinta ah ee halkaa Ilaahay uu ku casuumayaa, markii ay adduunyadii joogeen waxay aada u celcelin jireen ereyga rabbanaa ah, rabbanaa, Ilaahayagiyow, Ilaahayagiyow. Waxay ogsoon yihiin anna lahum rabban yakfiru dunuub, inay leeyihiin Ilaah dhaafa dunuubta oo naxariista bixiya iyo arsaaqadda iyo nicmada kala duduwan ee adduunyada iyo aakhiraba ah. Dabeetana markaasay u hoggaansameen, kamay fallaagoobina, way ku xidhan yihiin. Goor walba gacmaha ayay hoosaystaan. Waxa ugu daran laba arrimood: dembigan saaran iyo cadaabku dembigaasi keenayo. Labadaba Ilaahay uu naga badbaadi bay leeyihin, oo dembigana naga huf oo naga safee, cadaabkaana naga nabadgeli. Sifooyinkii dunuubtaa lagaga dhaafi lahaa iyo cadaabkaa laga badbaadin lahaana way leeyihiin. Shantan sifaad dabeed aayadda dambe ee 17aad Ilaahay uu ku xusay: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Arrimahani shantaas arrimood qaarkood waa xaqii Ilaahay oo ay gudanayaan, qaarkoodna waa xaqii naftooda ay gudanayaan, qaarkoodna waa xaqii makhluuqoo ay gudanayaan. Ila qofka intaasoo xaq baa lagu leeyahy. Markaa waxay la yimaadaan sabirka oo naftooda danu ah. Markay cibaado gudanayaan, cibaadadii dabcan waa takliif, waa arrin culaysoo qofkii la saaray, naftii way ka soo taagan tahay, shaydaankii wuu kala dagaalamayaa, difaac adag bay ku jiraan, mujaahade iyo sabir bay la imanayaan. Xaraamta naftaa jecel kuna sii rooraysa way ka xakamaynayaan. Masaa'ibkan culayska badan ee adduunyada ku soo maraya, ila waa daarul imtixaana, way xamilayaan. Waa saadiqiin oo runta ayay cizi ka raadinayaan, sharaf ku leeyihiin, iimaankooday ka run sheegayaan, ballanta Ilaahay u qaadanayo ta makhluuqay ka run sheegayaan, camalkooday ka run sheegayaanoo ikhlaas ay ula imanayaan. Asaadiqiin qunuud bay la imanayaanoo Ilaahay bay ateecayaan. Waalqaanitiin, waquumuu lilaahi qaanitiin bay u hoggaansan yihiin. Waxa ay bixiyaan xaqa Masaakiintu ay ku leeyihiin walmunfiqiin, oo markaas rabitaankii ay maalkan rabeen ama ay jeclaayeen waxay ka horumariyeen ukhuwada iyo walaaltinimada ay u hayaan dadka baahan iyo isku xidhka bulshada islaamka. Ilaahayna dembi dhaaf bay weydiistaan. Hadda intaasoo arrimoodba iyagoo la imanaya ayaa waxa ay ka baqayaan arrimahooda in laga aqbali waayo ama simbirraxa ay ka dhacdo. Habeenkii goorta suxuurta laydhaaba Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waa saddex meelood oo meel afarta saacadood ee habeenka u dambeeya, ila waa saddex afraade. Waa wakhtiguu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, habeen walba Ilaahay baa samada u sokaysa uu soo dega, oo waxa uu leeyahay: yaa waxi baryayeen aqbalaa, yaa waxi weydiisanaya aan siiyaa, yaa dembi dhaafi weydiisanaya ee aan ka dhaafaa dunuubta. Ilaahay dunuubta naga dhaaf oo noo naxariiso oo nagu maamuus nicmadaada qaaliga ah. Taasaynu ku ducaysanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynay dadka waan wanaagsan ee awliyada Ilaahay ah sifooyinkooda iyo naxariista ballaadhan ee Ilaahay uu ku galladaystay. Acmaashooda qaaliga ah ee ay gudanayaan waa midho uu soo saaray iimaanka wanaagsan ee raasikha ah ee Ilaahay ay rumaysan yihiin, iimaankaasoo dheehay quluubtooda kuna sugmay, aan shaki iyo madmadow midnaba ku jirinba. Haddaba Rabbi halkan waxa uu ka warramayaa taqriir iyo sugitaan uu ku samaynayo waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisa, keli inuu isagu yahay ilaaha dhabta ana yahay. Rabbi baa waxa uu ihi: shahida Allah, Ilaahay waxa uu markhaati ka yahu dadka u caddaynaya annahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin ayaa Rabbi dadka u caddeeyey. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna sidaasay qirsan yihiin, khalqigana ay u caddaynayaan. Wa ulul cilm, ummadda intii cilmi lehna sidaasay dadka u caddaynayaan. Qaa'iman bilqist, iyadoo Ilaahay uu ku toosan yahay sida cadaaladda ah mar walba. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, allihii alcasiizu alxakiim, awoodda badnaa ee shay walbana xikmad u yeelayay. Shahida laba macno ayay bixisaa. Shaygaa waa aaminay qofkaasi oo wuu qiray waana caddeeyey. Bayana wa aclama wey. Ilaahay waxa uu addoommaha u caddaynayaa ilaaha xaqa ah ee keliga ahi inuu isaga yahay. Malaa'igtuna taasay ku raacsan yihiin, ulul cilmiguna taasay ku raacsan yihiin, dadka cilmiga lehi. Haddaba cidda diidan annahu laa ilaaha ilaa huwa waxa ay tahay markaa cid aan waxba laga dhagaysanaynin. Mar haddii intaasoo dhanba ay khilaafsan tahay, cadaaladdiina way khilaafsan yihiin kuwaas. Taqriirkaas iyo sugitaankaasaa Ilaahay uu ku samaynayaa waxdaaniyadiisa. Laakin illaahu yashhadu bimaa unzila ilayk, Ilaahay baa ka markhaatiya qur'aanka uu kugu soo dejiyey, sidaa uu markhaati uga yahay uu khalqiga ugu caddaynayo qur'aanka kariimka ah ayuunbuu uluuhiyadiisa iyo cibaadadiisa iyo inuu isagu xaq u yeesho cibaado khalqigana uu caddaynaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo Carafo jooga ayuu maalin aayaddan akhriyey, sida uu tilmaamayo Zubayr ibnu Cawaam oo dhegaysanayay. Markuu aayadda dhammeeyey ilaa laga gaadho huwa alcasiizu alxakiim ayaa waxa uu yihi: wa ana calaa daalika min ashaahidiina yaa rab, aniguna waxa aan ka markhaati ahay kuwa sidaa ka markhaati ah aayaddu ay sheegtay baan ahay Ilaahayow. Sidaasay ahlulcilmigu odhan jireen iyo salafkii ummaddani. Sidaasaanay tahay qof waloo mu'minayba inuu aamino. Ulul cilm waxa ugu sugan fadli halkan dadka cilmiga leh ee cilmigoodii ku camalfalay ee Ilaahay ku waxiday, khalqiga taa u caddaynaya, balaaq iyo dacwad wanaagsan dadka sidaa ku gaadhsiinaya. Qofku marka uu cilmigiisa ku camalfalayo dheeraad buu ka leeyahay, waanu ka fadli badan yahay dadka aan cilmiga lahayn. Sidaa haddii uu qofkii camalfalkii la iman waayo cilmiga, iyada laftigeeduba waxaa dhacaysa inuu ka cuqubo bato kuwii kale. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi tusaalayaasha qur'aanka dhexdiisa aan yeelay waxaa fahmaya un dadka cilmiga leh ayaa fahmaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun.
Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Cilmigiibuu qofku ku garanayaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, xaqa makhluuqu uu ku leeyahay, xaqa waalidkiisa uu ku leeyahay, xaqa naftiisa iyo ehelkeeda iyo ehelkiisa iyo intoo dhammiba ay ku leeyihiin, kaasuu ku garanaya. Ilaahay baa haddana ku celiyey mar kale, laa ilaaha ilaa huwa alcasiiz alxakiim. Marka haddaba qofkii iimaankaa wanaagsan uu yeesho ee qarada leh, sidaa uu qiro khalqigana uu caddeeyo, iimaankii ma aha keliya wax afka laga odhanayo, laakiin waxa uu u baahan yahay, yaa ikhwaanana, in laga xaqiijiyo xubnaha oo waaqica loo soo saaro iimaankii, oo qofku mithaal iyo tusaale uu ku noqdo oo iimaanku dushiisa laga arko inuu ka run yahay. Taasaa dabeetana Ilaahay uu ka hadlay. Markaasaa waxau uhi ina addiina, diinta Ilaahay uu ka raali yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaam, islaamnimada weeyaan. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab, kuwii kutubta la siiyey ismay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, cilmigu intii u yimi kadib bay iskhilaafeen. Baqyan baynahum, gardarro dhexdooda ahaatay awgeed ayay isla khilaafeen nimankaas. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka aayaadka Ilaahay ka gaalooba, fa ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay, si adag baanu kaa u xisaabin doonaa. Waxa aan kala baxayn laba arrimood, aliimaan waalislaam. Qofkii inuu mu'min noqdo, Ilaahayna u hoggaansamo. Iimaankii waxa weeye shay qowlka lagaga dhawaaqayo, qalbiga qofkana ku sugmaya, camalkuna uu raacayo. Wa sadaqahu alcamal, camalkiina uu rumaynayo. Camalkaa haddaba qofku uu xubnaha ka samaynayo, ama soon iyo salaad iyo xaj iyo ixsaan iyo jihaad iyo qaybaha kala duwan leh ee bulshadu ay samaynayaan, ee dowladdii islaamka ka muuqanaya, mujtamacii islaamkaa ka muuqanaya, qoyskii ka muuqanaya, waa islaamnimadii weeye. Waa midhihii uu soo saaray iimaanka wanaagsani, midhuhuu soo bixiye weeye. Laakiin haddii la waayo islaamnimadii iyo hoggaansankii, iimaankaasi wuu baaba'ay, maadaamaanu midho lahayn. Ilan geedku marka uu qoyan yahay, dheeftana uu leeyahay la tirsanayo, midhuu soo bixiyaa iyo caleen, dad iyo xoolaba waxay ka cunaan buu yeeshaa. Laakiin marka aan la tirsanayn inuu engego, midhana ma yeesho, caleenna ma yeesho. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu raaciyey ina addiina cinda Allaahi alislaam. War dhaqanka Ilaahay uu raalliga ka yahay waa diinta islaamnimada weeye. Ilaan islaamnimadii waxa ay tahay manhaj nololeed oo Ilaahay ugu talagalay bani aadamka, oo Qur'aanku uu qayaxayo, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uu caddaynayo, nebiga iyo khulafaa uraashiduun sidii ku caddayd ee siiradooda ay si wanaagsan ummadda ugu sharxeen oo waaqica nololeed ay u soo saareen. Sidaa darteed baanu qofki intuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo aanu iska gaabsanayninuun. Waa fahamka dadku ka khaldamay ay ka qaateen ee iimaanka weeye. Ilaahay baa waxa uu aayad qur'aana ku yidhi oo tan la macnaa, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka raadiye dhaqan aan ahayn kan islaamnimada lagama aqbalayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ku jiraa. Ilaahay markii uu Qur'aanka usoo dhammaystiray dadka mu'miniinta ah nicmadaa weyne waxyigaa, waxa uu lahaa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray diintiinnii, islaamnimadana waan idinka raali noqday, nicmadaydii baan idin kaamil yeelay, nicmatuldiin wa nicmatulislaam ayaan idin kaamil yeelay. Dhaqan ahaanna waxaan idinka raali noqday kaa islaamnimada baa Ilaahay uu leeyahy. Ghaswul fikrigii ama duulimaadkii maskaxeed ee dadka muslimiinta cadowga uu ku sameeyey ayaa waxa uu keenay inay u fahmaan diintu inay ku kooban tahay masjidka iyo xidhiidhka ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay oo keliya, laakiin aanay khuseynaynin dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha, dhinacii akhlaaqda, dhinacii arrimaha bulshada. Intaasoo dhan inaanay khuseynaynin bay u qaateen. Inta oo dhanbana meel aanay gelaynin ma leh, ilaa waa manhaj ummad walba u suubada, wakhti walba ku habboon, meel walba ku habboon oo Ilaahay ugu talagalay basharka eh. Sidaa in loo fahmaa waa daruuri, waana lagama maarmaan fahamkii Nebi Maxamedna weeye calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay waxa uu ku eedeeyey ummadihii hore Taariikhdoodii xumayd baa Ilaahay xusay si dadkani aanay ugu kadsoomin. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Kuwii kutubta la siiyey, Yahuud iyo Nasaare iyo, waxay iskhilaafeen wakhtiga iswaafaqi lahaayeen, waa wakhtigii cilmiga la siiyey. Qur-aankan kariimkaa goortii la siiyey bay isa sii khilaafeen, kitaabkoodii Towraadaa wakhtigii la siiyey bay isa sii khilaafeen. Dadka ulul cilmiga ummadana ee cilmiga lena Ilaahay waxa uu soo tilmaamay inay iyagu halkaa hore ammaan ku leeyihiin, oo shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ululcilmigu waxay yaqiinsan yihiin ilaahooda, iimaankoodaas ayay raacinayaan islaamnimadii iyo camalkii saalix ahaa, ummaddana sidaasay u caddaynayaan, ay balaaqii ku gaadhsiinayaan. Haddaba ululcilmiga ummaddan iyo ululcilmigaa hore way kala duwan yihiin. Hala mid noqonina kuwaa hore ee cilmigii uu ku keenay markii ay heleen tafaruqa iyo iskhilaafka. Sababtuna waxay ahayd gardarro dhexdooda ahaatay iyo xadgudub. Qofka aayaadka Ilaahay ka gaalooba, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay oo uu xisaabin doonaa. Fa in xaajuuka, haddii ay kula murmaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhiya lilaah, anigu wejigayga Ilaahay baan u hogaamiyey, waman ittabacan, ciddii raacda ee dadka muslimiinta ahina wejigooda Ilaahay bay u hogaamiyeen. Waqul liladiina uutuu lkitaab, qolyahan ahlu kitaabka ah ee Yahuudda iyo Nasaarada waxaad ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina Carabta, a aslamtum, ma islaamteen? Islaama dheh. Fa in aslamuu, haddii ay Ilaahay rumeeyaanay hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa calayka albalaaq, dushaada waxaa inaad gaadhsiiso xaqo oo aada u caddayso. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoomaha arkaya oo aanay ka qarsoonayn. Haddii dadkani ay ku diidaan ahlul kitaabka ah markaaad xaqa gaadhsiiso, haddii ay kaala murmaan intaasoo arrimood oo musallamahoo daliiladooleba oo daliilkooda lehoo wax laga murmaba aan ahayn, hadday kaala murmaan, adigu waxa aad u caddaysaa inaad Ilaahaaga u hoggaansan tahay. Aniga iyo ciddii raacday ee manhajkayga maraysaaba Ilaahay baan u hoggaansanay, sidaa ku gaadhsii iyaga. Waa iclaan biliimaan waalislaam, qofkii inuu mu'min yahay oo muslim yahay buu sidaa u caddaysanaya. Aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan. Cizi ku raadi iimaankaaga iyo islaamnimada Ilaahay uu kugu galladaystay, taasaad nasri iyo cizi iyo ammaan iyo sharaf intaba ku helaysa. Waa taa qofku marka uu salaada galo oo in mar walba soo qaadayo ee uu ku celcelinayo: innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaa waa kale qofkii mu'minkaa mar walba: ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaah, geeridayda iyo noloshayda, waxaan gowracayo, cibaadadan gudanayo, intoo dhammiba Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan isu dhiibay buu leeyahy qofka mu'minka ah. Nebi Maxamedow, ha ka caajisin baa Ilaahay uu leeyahy qofka mu'minka ah iyo dadka ducaadda ah iyo muslimiinta oo dhanna amarkani waa ku socdaa. Ahlul kitaabka iyo dadka umiyiinta la idhaahdo labadaba waxa aad fartaa inay islaamaan. Umiyiintu waa qolyaha Carbeed een waxna akhriyayn waxna qorayn. Waanu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacwaddiisuna kala go' may lahayn. Caalamkan cidda wax gaadhsiinaysa ee mar walba xaqa u gudbinaysaana waa ciddii dhaxashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee culimada ah. Markii Hiraqle ninkii la odhan jiray waraaqda uu qoray nebigu waxa uu lahaa: assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelya ha ahaato dadka xaqa raaca dushooda. Aslim taslam. Hiraqlow wuxuu ahaa dee nin madax ahoo kiristanka ah, soo islaam waad badbaadiye, wayu'tika allaahu ajraka maratayn, Ilaahayna abaalmarintaada laba jeer buu ku siin doonaa. Haddaba haddii ay islaamaan way hanuuneen, haddii kalena balaaqii adigu gudatay, Ilaahay baana arkaya oo xisaabin doona. Saasaa Ilaahay uu ku tilmaamaya aayaadka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waajibkiisii waa gutay iyo balaaqiisii. Ummaddan ayay la gudban tahay markaa waajibkooda inay fuliyaan. Ilaahay naga yeela kuwii ku toosnaada iimaanka iyo islaamnimadaa wanaagsan iyo dhaqankaa fiican ee Ilaahay addoommaha ku galladaystay. Aayaddaa hore Ilaahay baa waxa uu kusoo xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay caam tahay.
Oo aanu la mid ahayn sidii rusushii hore, laakiin uu ka duwan yahay oo loo diray jin iyo insi iyo ilmo bani aadam sida ay u dhan yihiin oo dhan. Sidaa darteed baa Ilaahay waxa uu lahaa cidda aad digniinta gaadhsiinaysa ha ahaato. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum. Ahlulkitaab oo ah yahuud iyo nasaaro iyo kuwa kale iyaguna Qurayshta ama Carabta ahaa, khalqiga oo dhan. Aayaddu waxa ay u tahay oo ay muujinaysaa oo ay caddaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cumuumka ay markaa risaaladiisu leedahay. Aayado badan baana taa caddaynaya. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan buu yahay mid u digaya. Xadiid buu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun wamaata walam yu'min bialadii ursiltu bih ilaa kaana min ahli annaar. Ilaahay baa ku dhaartay qof kasta oo ummaddan ka mid ahoo ay maqla, ama yahuudi ha ahaado ama kiristan, oo dabeetana aan rumaynin xaqaa la igu soo diray, waxa uu noqonayaa kuwa naarta gala. Dadka loo diray xagga midabka marka la eego waa dadka midabada kala duwan leh caalamka oo dhan. Bucithtu ila alaxmari waalaswad, mid cas iyo mid madowba waa la ii diray buu lahaa. Dadka haddaba dhaxlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alculamaau warahatu alambiyaa, ee culimmada ah ee xaqa fahmaya, iyagana waa laga maarmaan balaaqa inay ka haqabtiraan oo ay ku gaadhsiiyaan iclaamka caalamka sida u dhan yahay inay ku gaadhsiiyaan khalqiga. Haddaba Ilaahay waxa uu halkan xusay taariikh madow oo ay lahaayeen kuwa ahlul kitaabka ah oo Yahuudda iyo nasaarada, waxaanay ka soo hor jeedsadeen ama ay dileenbo ay laayeen ambiyadii loo diray iyo dadkii wanaagsanaaye waxa fiican iyo khayrka farayay ayay laayeenay gacanta u qaadeen. Halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa sida aayaadka Ilaahay uu ku xusay, ciqaab adag bay kuwaasi yeesheen. Haddaba dadka wanaagga faraya ummadda ee macruufka u sheegaya ee munkarka u diidaya ee xaqa dadka gaadhsiinaya, ciddii waxyeello u geysata ama ka hor timaadda waxa ay la mid yihiin faldembiyeedka reer Banu Israa'iil ay sameeyeen oo kale iyaguna faleen. Markaa waa dad ficilkii Yahuudda ku kacaya dadka noocaasi. Ilaa qofku hadduu wanaag sheegayo waajib dhan buu inaga ridaya. In la isku garab taaga mooyaane in laga hor tagaa waa nuqsaan aad iyo aad iyo aada u weyn. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi buu Ilahay yidhi, kuwa aayadaha Ilaahay ka gaaloobaya, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq, ambiyadii Ilaahayna ku laynaya gardarro, wayaqtuluuna dilaya aladiina ya'muruuna bilqist, cadaaladda kuwa faraya ayay laynayaan oo min annaasi dadka ka mid ah. Fabashirhum bicadaabin aliim, kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye xabitat acmaaluhum, camaladoodii baa buray fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba. Wamaa lahum min naasiriin, cid u hiilinaysana ma leh. Waa digniin uu inoo soo gudbinayo, inoo sheegayo alcaliimu alkhabiir, Ilaaha wax walba ogsoon ee shay walba ka warhaya. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaabaa Ilaahay uhi qaar aayaadkii Ilaahay ka gaaloobay, ambiyadiina laayay, dadkii yidhi maxaa ambiyada u laynaysaana raaciyey. Anna kuwaa waxaan kaga aargoosan doonaa, Nebi Maxamedoo u warranoo, cadaab kulul. Camal waxay sameeyeenna wax ka soo qaad ma leh, haba wanaagsanaado. Nebigaas sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam aayaddani qoladaa ay sheegtay. Waxa uu idhi: yaa Abaa Cubayda, qatalat banuu Israa'iila 43 nabiyan min awali annahaari fi saacatin waaxida, faqaama 170 rajula min bani Israa'iila faamaruu man qatalahum bilmacruufi wanahawhum can ilmunkar faqataluuhum jamiica min aakhiri annahaari min dalika alyowm. Abuu Cubayda ayaa nebiga su-aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu idhi: dharaarta qiyaamaha qofkeebaa ugu cadaab adag?
Ilaan asxaabtu goor walba waxay iska ilaalinayaan cadaabka, goor walba waxay ka warwarsan yihiin dunuubta, goor walba waxay ka warwarsan yihiin mustaqbal xumada aakhiro, halka dadkan ay adduunyadu uun ugu daran tahay. Waxaa ugu cadaab adag buu ihi, su-aal baad i weydiisay muhiime, qof nebi dilay ama dilay qof wanaag dadka faraya munkarkana u diidaya. Ilaan qofku hadduu wanaagga farayo munkarkana dadka u diidayo, waxa uu wadaa wadiifadii iyo hawshii rususha ayuu wadaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ilan Ilaahay baa yidhi ha la idinka helo bulshada islaamka haddaad tihiin dad khayrka dadka ugu baaqa, wanaaggana fara, munkarkana u diida. Haddaba qofka nebi dila ama qofka wanaaggaa dadka faraya waxyeello gaadhsiiya, kaasaa ugu cadaab adag dharaarta qiyaamaha Ilaahay agtiisa. Aayaddanuu markaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah laga gaadho ilaa fabashirhum bicadaabin aliim. Abii Cubaydo, waxaan kuu sheegayaa buuri reer Banu Israa'iil waxa ay dileen 43 nebi bay maalin gelinkii hore dileen. Waxa istaagay 170 nin oo iimaankoodu qara leeyahoo ka dhiidhiyey xumaha la sameeyey oo yidhi war maxaa ambiyada u laynaysaan, ka daaya. Maalinka gelinkiisii dambay laayeen, iyagiina ay raaciyeen. Waa kuwa aayaadka Ilaahay oo ku tilmaamayaa. Goor walbana dad dawaaqiida oo mufsidiini way jiraan oo dadka ducaadda ah xabsi iyo dil iyo xumayn intaba soo gaadhsiinaya, laakiin dacwadda iyo xaqa Ilaahay baa u ballan qaaday inaanay istaagin ee ay hore usii socoto. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annaga ayaa ilaalinayna baa Ilaahay uhi oo soo dejinnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku tilmaamayey daa'ifa min ummatii, koox ummadayda ka mid ihi mar walba waa kuwo xaqa iyagu ku xoog roon, cid kasta oo ka hor timaadaana aanay joojin karaynin. Ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Camal wixii ay sameeyeen baa xubuud ku dhacay. Xubuud neefku waxaa xubuudku had iyo jeer ka yimaadaa neefku markuu doog daaqo ee uu dibiro ee la moodayaba inuu gashi leeyahay ee uu daratooduu qarxo. Hadda neefkii waxaaba la moodayay inuu ladan yahay oo maanta ugu fiican yahay, laakiin geeduhu soo daaqaybaa ah kuwo milikh ah oo jilicsan, markaasuu dabeetana hayn waayo wuu qarxay. Iyaguna maalintii la moodayay inay u ladan yihiinba oo ay dhaqaale iyo horumar iyo adduunyo sallaxan heleen unbaa waxaa ku qarxaya fulkaanihii rabbaaniga ahaa Ilaahay uu diyaariyey, midhba meel buu maraya. Dee qofka marka balaaya ay qabsatana gurmad buu u baahan yahay. Gurmadka u weynina waa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta. Kuwaa waxaa Ilaahay uhi wamaa lahum min naasiriin, iyagu cidii hiilinaysa ma laha. Weli yahuuddii iyo kuwa nasaarada la yidhaahdo ayaa facaylkoodii iyo waayo aragnimadii xumayd iyo taariikhdii xumayd baa Ilaahay uu ka warramayaa ay soo mareen si ummaddani ay uga digtoonaato. Ilaa waxaynu yidhi suuradda bilowgeedu ilaa laga gaadho dhowr iyo siddeetanka aayadood ee soo socda waxa ay ku soo degtay niman nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo kiristan ahaa oo Yeman ka yimi oo wafdu Najraan la odhan jiray sannadii 9aad ee hijrada. Nimankani waxyaabaha ay kala murmayeen Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa uluuhiyada Rabbi, Ilaahay cibaadadiisa, iyo Ciiso ay ku sheegayeen inuu yahay laftiisu Ilaah. Markaa fadaa'ixoodii iyo waxyaabihii faldembiyeedyaday galeen kuwaasiba aayaadka Ilaahay uu ku xuso. Rabbi waxau idhi alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, kuwa la siiyey qayb kitaabka, kutubtii Ilaahay qayb ka mida baa la siiyo, Towraad iyo Injiila. Yudcawna ilaa kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisii baa loogu yeedhayaa lagu soo dejiyey, liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo. Humma yatawallaa fariiqun minhum, waxaa sii jeedsanaya qayb iyaga ka mid ah, wahum mucriduun, iyagoo siiba fogaanaya. Daalika hadalkaasi arrinkaasi wuxuu ku dhacay faldembiyoodkoodaasi biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaar, naarina taaban mayso, nagu dhici mayso, ilaa ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyuun bayna soo gaadhi kartaa naari. Waqarahum fii diinihim, waxa tagay iyagoo diintooda baadilkaa ku dhex jira maa kaanuu yaftaruun, Waxay abuuranayeen been abuuradkooda ayuu shaydaan ku lugooyey. Waa yahuudda iyo nasaarada. Waxaa la siiyey qayb kutubta ka mid oo kuwana Towraad baa la siiyey, kuwana Injiil. Waxaa la leeyahay kitaabkii ha la idinku xukumo ee waxa uu kitaabku idinku yeedhayo oo ah Nebi Maxamed iyo Qur'aanka rumayntiisa u soo noqda. Haddii ay iskhilaafteen, bal kitaabkiinu muxuu sheegayaa? Maxay markaa jawaabtoodii noqotay? Way inay sii jeedsadeen oo ay fogaadeen oo hadalkaa wanaagsane xigmadda ah, qiyamka fiicanina uu ku jiro ay u soo noqon waayeen. Qabweyni iyo quruuruu shayddaangeliyey ayaa keenay inay sii lugo'aan. Waxay yidhaahdeen annaga maalmo yarunbay naartuna taabanaysaa oo maalmahaanu dibiga caabudnaya, inta kalena jannaanu leenna. Ilaahay baa tilmaamay inay kadsan yihiin, gefsan yihiin, ay lunsan yihiin, been abuuradna ay iska dhaadhiciyeen. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Bal ummaddan islaamka ah bal u fiirso. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Waxa Ilaahay uuna siiyey kitaab kutubta Ilaahay oo dhan soo gebagabeeyey, mucjisadii waaraysayna ah oo Qur'aankan kariimka ah. Yudcawna ilaa kitaabi illaahi liyaxkuma baynahum. Waxaa laynoogu yeedhayaa goor walba dadka lagu waaninayaa dowladdooda, culimada, salaatiinta, cuqaasha, bulshada, inta oo dhan waxaa loogu yeedhayaa in kitaabkani uu kala xukumo ama dadkeennan isaystee dagaalamaya ee fitnooyinka iyo muranku uu ka dhex jiro. Waxaa loogu yeedhayaa si uu kitaabkani u kala xukumo. Dabeetana dadkii waa kuwaa sii jeesanaya. Waxay leeyihin xeer qabiil baanu wax ku baadi doonaynaa. Waxay leeyihin maslaxadii reer hebel baanu baadi doonaynaa. Koox heblaaye haddaanu nahay annagu dheeftanaanu doonaynaa. Oo maxay ku waayeen kitaabka Ilaahay? Waxa ayse kitaabka Ilaahay ku waayeen dadku iyo islaamnimada iyo wanaagga uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu cadaalad samaynayay may ku heli wax kale? Sida kale si ay ku helaaneen kitaabku u qorshaynin, sow dulmi ma aha iyo cadaalad darro iyo qisdigiio ay ka fogaadeen? Waa sifo dadka ahlulkitaabka Ilaahay uu ku eedeeyey oo inaga dhex muuqata innaga, maadaama qofkii yudcawna ilaa kitaab illaah, dadkii kitaabkii Ilaahay loogu yeedhayo oo la leeyahy war waxaa isku qabateen kitaabka u bandhiga ay diidayaan, dee waa tilmaantii Yahuudda. Idan markaa in la saxo oo Ilaahay loo toobad keeno waa arrinta keliya lagu badbaadayo. Haddii kale oo duqyaankaa iyo xadgudubkaa lagu sii socdo, dee waxaa imanaya markaa halaag. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa ku toosan Qur'aanka kariimka ah ee aayaadku ay hoggaamiyaan. Ahlul kitaabka qoladii la odhan jiray Yahuudda iyo Kiristanka ayaa Ilaahay uu soo xusayey taariikhdii hore ee soo martay iyo dhacdooyinkii taariikheed, bal waxyaabaha ay sameeyeen. Laba arrimood bay isugu jirtaa, iyadoo Ilaahay ummaddan oo u soo gudbinaya faldembiyeedyaday kuwaasi ku halaagsameen oo la leeyahay ka dhowrsada. Ilaan haddii qof meel ku simbirraxdo oo aad ku sii socoto waa axmaqnimo. Iyo iyada oo Ilaahay uu kuwaa ku eedaynayo oo uu tilmaamayo inaan la aamini karin dadka noocaas oo kale ah. Midda kale, dadka noocan u dhaqmaya waa dad Ilaahay ka fallaagoobay, Rabbi agtiisana ka eedaysan. Inay markaa walaa iyo kalgacal iyo kudayasho u yeeshaan dadka muslimiinta ahi waa nuqsaan weyn, taana waa Ilaahay uga digaya. Markaa Rabbi waxau idhi fa kayfa idaa jamacnaahum, arrinkoodu sidee buu noqon doonaa markaanu soo ururinno, liyowmin maalin laa rayba fiihi, maalin aan shaki ku jirin oo iman doono oo qiyaamaha dhexdiisa markaanu kuwan isu wada keenno si aanu u xisaabinno xaaladoodu siday noqon. Aad bay u adagtay. Wa wufiyat kullu nafs, naf waloo ilmo bani aadamana loo dhammaystiro maa kasabat, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay weligoodba ilmo bani aadam waxay doonaan oo been abuuradaha iska dhaadhiciyeen, gefkay doonaanna ha sameeyeene, dhammaantood waan soo jamcin doonaa, waan isu keeni doonaa buu Ilaahay. Oo waxa uu soo ururinayaa Rabbi maalinka qiyaamaha. Halkan waxaa Ilaahay u dareensiinayaa inuu jiro xisaab Ilaahay oo xisaabinayo iyo arrimo iyagoo aanay aaminsanayn oo halkanba aanay soo dhiganinba.
Maalinkaasi shaki kuma jira dhicitaankiisa. Maalinkan Ilaahay baa kafadiya miisaan dhigi doona. Addoommaha mid walba sijillaadkiisii iyo xaashihii wax loogu qoray ayaa kafaddaa iyo miisaankaa loo saaraya. Wa wufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaaha adduunyadan maamulaya, aakhirana maamulaya. Adduunyadan cadaalad buu ku bineeyey, aakhirana cadaalad buu kusoo gebagabaynayaa arrimaha addoommaha. Mid walba camalkiisii baa lagu abaalin doonaa. Kuwa camalka xune ay la kulmayaan dee wuu iska cad yahay jawaabtiisu, waa kaa Ilaahay soo tilmaamay inay ghuruur iyo iftiraa ku nool yihiin. Haddaba halkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa aayaadkan soo socda, labadan aayadood, awoodaha Ilaahay uu iska leeyahay ee gaarka ah, ee Ciise bnu Maryama aanu lahayn, ee aanu lahayn mid kale oo bani aadami, ee aanu lahayn makhluuq kale. Awoodahaasoo dhan kol haddii Ilaahay uu leeyahay, inaa isaga rumaysaan weeyaan, in isaga aad baridaan wixii gargaara waa lagama maarmaan. Awoodahani dhinacyo kala duwan bay xidhiidh la leeyihiin: mulkiga iyo madaxtinimada, awoodsiinta, sidoo kale caalamkan maamulidiisa, geerida iyo nolosha, intoo dhanba isaga ayaa Ilaahay gacanta ku haya. Ilaaha haddaba intaasoo arrimood gacanta ku haya baa idiin soo dejiyey kitaab iyo sharci. Marka macnuhu waxa weeye, kol hadduu leeyahay awooddii aakhiro, kol hadduu leeyahay awooddii adduunyada, waxa uu leeyahay awoodda tashriica ama sharci jidayntana isagaa leh. Ileen suuroobi mayso inay addoommuhu yidhaahdaan waanu u rumaysannahay Ilaahay inuu yahay adduunyadii aakhiraba ka maamula, laakiin xagga awoodda suldada ama sharci dejinta, sultatu tashriic, annaga ayaa iska lahoo xeerarka yaga iyo nidaamyada yada annagaa yeelanayna. Suuro geli mayso. Waa ilaahnimadiiyo Rabbi aanay u wada quudhine, qayb ka mida ay soo goosanayaan addoomuhu, oo Rabbi awooddiisii mid ka mida bay doonayaan inay qaataan, Ilaahayna kama yeelayo, waana waxa uu ku halaagaya addoommaha. Qul waxa aad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulk, Ilaaha lahaanshaha, awoodda lahaansho oo dhan isagu iska lahow, tu'ti lmulka man tashaa, awoodda waxa aad siisaa lahaansho iyo awoodda maamul ciddaad doontaad siisaa, wa tansicu lmulka, milkiga iyo lahaanshahana waxa aad ka siibtaa miman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu man tashaa, ciddaad doontaad sharaf u yeeshaa, wa tudillu man tashaau, ciddaad doontana hoos baad u dhigtaa, biyadika alkhayr, Ilaahayow gacantaaduu ku jiraa khayr oo dhami, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba waad kartaa. Tuuliju alleyla fi nnahaar, habeenkii baad dhex gelinaysaa maalinta, wa tuuliju annahaara fi lleyl, maalintiina habeenkaad dhex gelinaysaa, wa tukhriju alxaya min almayit, ku nool baad ka soo saaraysaa ku dhintay, wa tukhriju almayita, kii dhintay baad ka soo dhex saaraysaa min alxayi, ku nool, wa tarsuqu man tashaa, ciddaad doonto waad arsaaqdaa, waad biilisaa, bikayri xisaab, adiga oo aanu tirinaynin una miyayna u badinaya. Nebi Maxamedow, Ilaahaaga sidaa u bari, Ilaaha awoodahaa leh, awoodaha u qir, baryadiisa badi, isaga ku tiirso, u hoggaansan, arrimahan oo dhan iqraar ku samee oo sug, khalqigana u caddee. Waxaad tidhaahdaa allaahumma dheh, oo yaa Allaahu iyo allaahumma waa isku mid uun, siduu Ibnu Maalik khulaasada ku tilmaamay. Washaaca allaahumma bitacwiidi washada allaahumma fii qariidi, oo in allaahumma la ydhaaho arrin iska badan, yaa Allaahu un baanay la mid tahay. Waxaa laakiin iyadu shicirka shaad ku ah oo iska yar in yaa allaahumma la ydhaah oo mucawadkii iyo mucawadu minhugii la kulmiyo. Milkiga iyo lahaanshaha, awoodda lahaansho Ilaahay baa iska leh, yaa maalika almulk, oo milkigii ama ha lahaada mid madaxii gacanta ha ku hayo, ama mid shacbiga ka mid ihi adduunyo iyo wixii la mida ha lahaado, qofku dhul ha sheegto, xoola ha sheegto, isku wada dar, milkiga oo dhan adiga ayaa iska leh, ciddaad doontaad siisaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa. Haddaba addoomihii baa Ilaahay uu leeyahay hallu go'ina, ilaan aniga ayaa gacanta idiin geliyey milkiga iyo wixii aa haysaan ee maala ama madaxnimo ah ama awooda, Haddaba awoodda anaa idin siiyee, ciddaan doonana u dhiibe, ciddaan doonana ka siibe ee halu go'ina. Ammaanadaa aan idinku aamineen idinku eegayo ha u qaadanina waxaad leedihiin oo ha dhex butuluqsanina. Ciziga iyo dulliga Ilaahay baa haya. Qofkuu doono wuxuu ku ciseeyaa iimaanka iyo camalka saalixa iyo hoggaansamidda Ilaahay uu hoggaansamayo. Qofka uu doonana Ilaahay intaasoo uu ka lumiyuu ku dulleeyaa. Markaa ciziga iyo dulliga dadku siday u dareensan yihiin maaha, waa sida Ilaahay uu ugu tilmaamayo. Ilaahay khayr oo dhan adaa haya, adaanaanu marti kaaga nahay, qasnadaha ballaadhana naxariista adigaa furayaashooda haya, innaka calaa kulli shayin qadiir. Awoodda Rabbi taasoo keliya maaha, laakiin waxa uu leeyahay awoodo caalamka aynu ka arkaynoo muuqda. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Habeenkii baad maalinka dhex gelinaysaa, maalinkiina habeenkaa dhex gelinaysa. Oo waxaynu arkaynaa mar habeenkaa bata, marna maalinka. Mar habeenkiioo joogunbuu maalinkii dusha ka qabsanaya. Markaa maalinkii waxa habeenkiibaa ku dhex libdhay oo ku qarsoomay maalinkii. Sidaynu iminka ugu dhex jirno habeen unbuu maalinkii imanaya, dabeetana maalinkiiba ayaa liqaya. Awoodaha Ilaahay bay ka mid tahy, aayaadka aad ka akhriyaysa xaashiyaha caalamkay ka mid tahy. Wax uu arkaya qof mutacalimah iyo qof jaahilah labaduba u muuqanaya weeyi. Wax qofka uga baahan eegma uunoo sharaxba aan u baahnayn weeyi. Ilaahay waxa uu leeyahay tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Ku nool buu ka soo saaraa ku dhintay. Oo had iyo jeer bahashan la yidhaahdo digaagadda waa adiga arkay oo ukunteedu waa wax iska meyta, wuxuuna ka soo dhex baxaya uun mid nool oo shimbir ah. Ama nudfadii yarayd ee manida ahayd ee kolkii hore engegnayd waxaa ka soo baxaya wax nool. Tan kalena waa sidaa cagsigeed, arsaaqadda Ilaahay oo adiga hayo u hibeeya ciddaad doonto xisaab la'aan. Ilaahay baa intaasoo arrimood aynu u qiraynaa, isagaana aynu marti uga nahay oynu leenahay fadligaagaa ballaadhan Ilaahay uu noo hibee. Derisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatu.